Gargaarkii ugu horreeyey oo ka yimaaday madasha xisbiyada qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta loo qeybiyey ku dhowaad 1000 qoys oo ka mid ah dadkii ku barakacay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey Beledweyn, ayadoona deeqdaani ay ka koobneed bur, bariis, sokor iyo saliid, waxaana dadka ka faa'iidaystay u badnaayeen danyar ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle. Guddoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha ee xisbiyada qaran, Xildhibaan Aamine Maxamed, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixisay deeqda.
Waxaan joognaa magaalada Beledweyne. Ee dhibaatadii badnayd oo ka dhacday magaalada kadib, waxaan imaanay 3 beri ka hor magaalada, annagoo la soconno wafdi ay hogaaminayeen madaxweynayaashii hore, Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Wafdigaas ujeeddadu u socday waxay ahayd xisbiyada oo ku midoobay madasha qaran inay walaalahood reer Beledweyne ay u soo ururiyeen deeqo kala duwan oo ummadda Soomaaliyeed ay ka soo aruuriyeen iyo madasha xisbiyada ka tirsan. Deeqahaasaytii waxay u kala baxayeen degmada Berdaale iyo degmada Mahadaay iyo degmada Beledweyne. Qaybtii Beledweynaan maanta joognaa, qaybteeda horaan joognaa. Ilaa iyo 2000-aa loogu talagalay, laakiin qaybtii horaan maanta qaybinnay. Hadduu Ilaah yidhaahda, qaybaha soo socdana birri iyo wixii ka dambeeyaan aan geli doonnaa. Waxaan un leeyahay, dhibaatada Beledweyne gaartay wax u maanta iyo birri ku filan ma aha, wax raashin keliya ku filan ma aha. Waxay u baahan tahay yacnii xaddi intaan ka weyn iyo sidii webigaas looga tashan lahaa iyo sidii dhibaatadan ilaa iyo xad loo yarayn lahaa haddaan la dhammaystiri karin xitaa. Waxaan leeyahay, Ilaahay ha u gargaaro. Ilaaha gargaar mudan, Ilaaha baryo mudan, Ilaaha nagu filan. Inay ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay u noqoto, reer Beledweynena Ilaahay ay baryaan. Dadkaas walaalahooda wax u soo dhiibayna haddee ayagana waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allaha idinka siiyo. Meesha aad ka soo bixiseen beddel khayr qaba Allah idiin geliyo. Walaalihiin intaan keliya kuma filno, intaan iyo in ka badanay u baahan yihiin. Raashiin keliya kuma filno, jidadka in loo dhisay rabaan, buundooyinka in loo dhisay rabaan, webigii in loo qoday rabaan, keliyadii in loo banneeyay rabaan. Marka waxaasoo dhanna wax dhow ma ahan. Weli waxaan iliiga fadhiyaa kaalmadii in lasii joogteeyo. Raashiin maanta iyo birri waayo, wax la cuno waayo, waa dhammaanayaan. Waxaa ka muhiimsan inaan u qabanno wax muuqdo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtana waxaan ugu baaqayaa in ay dadkan reer Beledweyne iyo dadkan webiga Shabeelle iyo webiga Jubbaba fatahaadaha ku keenaayo in laga tashto webigaasaytii sidii loo dhammaystiri lahaa, uusan mar labaad ku soo noqon lahayn. Maalin kasta lama dhihi karo biyaa nagu soo baxay ee noo kaalmeeya. Tirada qoysaska maanta aan wax siinna waa 800 oo qoys.
Guddoomiyaha gurmadka guddiga fatahaadaha ee gobolka Hiiraan ayaa u mahad celiyey madasha xisbiyada qaranka Soomaaliyeed.
Qaranka, madasha xisbiyada qaranka waa mahadsan yihiin, Ilaahay khayr ha siiyo, dadaal bay sameeyeen.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay deeqda ka timaaday madasha xisbiyada qaranka ayaa ayagana dareenkooda yidhi.
Sokor, bariid, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, axsantiisa kale.
Haaf bariis ah iyo haaf bur ah iyo haaf sokor iyo caagad saliid ah aan qaatay. Way ku mahadsan yihiin walaalaheen.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.